Sheekadii digaagadii dhasha ahayd. Tani waa sheeko ku saabsan digaagad yar oo caqli badan. Beri beryaha ka mida waxaa jiri jirtay tuulo qurux badan. Meel u dhow webiga, buul yar waxaa ku noolaa digaagad. Digaagadii waxay dhashay 12 beed, taasi oo 10 beedka ka mid ahi ay u dilaaceen digaagad yar. Laakiin laba ayaa weli beed iska sii ahaa. Digaagadii waxay kaga tagtay labadii beed ee aan dilaacin hangarkii, waxayna u baxday dibadda si ay cunto ugu soo raadiso. 10kii digaagadood ee yaryaraa ayaa raacay. Wakhtigaa, labadii beed ee aan dilaacin mid ka mid ah ayaa soo baxday, iyada oo sankeeda yar kaga soo garaacaysa qolofta beedka xaggeeda hoose.
Likey.